Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ah warkeena: wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Muqdisho, abaabul ciidano xoog loo caasimada ka soconaya, dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo sii kordhay, abaabulka ciidan iyo goobaha ay ka soconayeen xogo ku saabsan maxa ay ku kala duwanaan doonaan gulufkii hore ee Badbaado Qaran iyo midka cusub ee mucaaradku ay rabaan in haddii abaabulaan ee Badbaado 2. Haddaba abaabulka ciidamada Badbaado Qaran 2 oo la abaabulaya iyo xogihii ugu dambeeyey ee waxay ku kala duwanaan doonaan kii hore iyo kan hadda abaabulkiisa uu soconayo, xogo iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka. Midowda Musharaxiinta oo shaaciyay in hal fursad ay siin doonaan ra-iisul wasaare Roble. Haddaba waa maxay fursadda Roble la siinaya ee midooda musharaxiintu ay shaaciyeen? Macluumaadkaas waa idiinsoo gudbin doonaa. 30 sano kadib qof kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo loo magacaabay maamulka Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa waxaa ka dambeeyey in 30 sano kadib qof kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo loo magacaabo Villa Soomaaliya. Shaki siyaasadeed oo lagu muujiyey safarka Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, uu ku joogo magaalada Garowe, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Garowe ka soconaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo qeybka ah xaalada Puntland oo xilkaas kusii shareertay, dhaqdhaqaaqa ciidano xoog leh weli magaalada Boosaaso ka jira, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo afka furtay, sheegana inuu qaadi doono tallaabo military xilli ay soo ilaadeen dadaaladii socday. Dhammaan warbixinadan ayaa qeyb ka noqon doona saaxiib yaal. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay in xalay kulan deg dega ula qaatay madaxweyne Farmaajo, isagoo kala tashanayay kalana hadlayay go-aanadii ay wada gaareen asaga iyo weliba midooda musharaxiinta iyo waxyaabaha uu rabo inuu bedelo, iyo kulanka golaha wadatashiga qaranka iyo ra-iisul wasaare Roble waqti ugu dhacaya iyo xilliga la cilaaminayo halka ay ku kulmayaan oo aan macluumaad dheeraada kaga helna aan kaga hayo. Qodobadani kuwa kaloo muhiima ayaa idaacadeena subaxnimo aan kugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Waa hagaaga aan ku bilaabay magaalada caasimada Muqdisho ayaa tan iyo toddobaadkanba waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidano xoog leh, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan sameynayay xubnaha midooda musharaxiinta Soomaaliya oo raba in abaabul ciidano xoog leh ay muujiyaan si ay mar kale cududooda dib u soo celiyaan. Waxaa la sheegay mucaaradku markii ay ka niijibeen doorashada ay u dhaqaaqin tallaabo military, waxaana u soconaya shir 4 maalmood oo xiriira, iyagoo shalina la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaase la sheegay qeybaha bulshada, culimada iyo saraakiil ciidan ay la kulmayaan. Kulmadu waa kuwa joogtaa, waxaase barbar soconaya abaabulka ciidanka Badbaado Qaran 2 oo si weyn loogu dareemayo daafaha magaalada. Abaabulkan ciidan ayaana ah mid muuqda. Haddaba maxay ku kala duwanaan doonaan gulufkii hore ee Badbaado Qaran 1 iyo gulufkan cusub ee Badbaado Qaran 2 ee abaabulkiisa ay wadaan mucaaradka? Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku shirsan magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo shirkan uu yahay mid ay go-aano rasmi ah kaga gaarayaan doorashooyinka boobka ay socdaan, waxayna diidan yihiin siday wax ku socdaan doorashada golaha shacabka. Mucaaradka ayaa horey u saluugay doorashadii xubnaha aqalka sare ee dalka iyo hanaankii u dhacday. Maalinta saddexaad ayay mucaaradka ku shirsiiyeen magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in kulamadu ay sii wadi doonaan, iyagoo shalay la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Odayaasha dhaqanka, bulshada, askarta oo saraakiisha militariga ayay la kulmi doonaan. Bishii Abriil ee sanadkan mucaaradku waxay hogaaminayeen gulufka Badbaado Qaran. Mashruucaas wuxuu ahaa mid laba weji lahaa. Mid waxay ahayd in Farmaajo laga hor istaago muddo kororsigii sharci darrada ahaa, halka kan kale uu ahaa in awoodda doorasho laga wareejiyo Farmaajo. Xilligaas mucaaradku ay u suurto gashay labadii qorsho ay dejiyeen oo muddo kororsigii ay ka hortageen, si lamid ahna awooddii doorasho waa laga wareejiyey Farmaajo. 7 bilood kadib gulufka Badbaado Qaran waxa uu noqday mucaaradka in mar kale ay ka fikiraan xaalad cusub inay abuuraan iyo in Badbaado Qaran 2 la abaabulo, maadaama cabasho xoog leh ay ka dhalatay hamaamulka doorashada golaha shacabka. Haddaba su-aasha inta badan dadka reer Muqdisho ay qabaan waxa ay tahay: maxaa sal u noqon doona gulufkan cusub ee mucaaradku ay abaabulayaan, maadaama kii hore la ogaa hadafka iyo ujeedka laga lahaa?
Dood kala duwan ayaa miiska saaran, waxaana ka mid ah in mucaaradku ay isku raacsan yihiin marka hore in Badbaado Qaran 2 la abaabulo iyo in sidoo kale shacabka Soomaaliyeed hanaankay u arki doonaan abaabulka Badbaado Qaran 2 iyo howshay qaban doonaan. Farmaajo doorashadii waa laga wareejiyey, wuxuuse sida muuqata hadda haystaa adeegayaal idman oo doorashadaasi isaga u shaqeynaya, taas oo la sheegay in haddii sidan kusii socdaan Farmaajo uu heli karo xildhibaanadii ugu badnaa. Inta laga filayay Farmaajo in ka weyn ayuu hadda qabsanayaa. Sida ay ku socoto doorashada, qof walba oo uu dareensan yahay in Farmaajo uu haysto soo laabasho xoog leh, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha Midooda Musharaxiinta oo xogta nala wadaagay. Waxa uu yidhi: waxaa isweydiinaynaa gulufkii hore wuxuu ahaa in Farmaajo laga wareejiyo maamulka doorashada iyo in laga hor istaago muddo kororsiga. Haddase gulufkan wuxuu noqon doonaa in doorasho cusub iyo tallaabooyin cusub la qabto, ayuu yidhi sarkaalkan. Wuxuu ku jawaabay: Farmaajo ma rabo in doorasho dalkay ka dhacdo. Waa isaga qofka maamulka maamul goboleedyada ku garabsiinaya in kuraasta la boobo, qofka loo boobayana doorashadana waa isla asagii. Rooble oo aan aaminay oo aan kalsooni ku qabnayna wuxuu hadda u muuqdaa nin toos u dhexgalay Farmaajo. Siday wax ku socdaan dalka iyo dowladnimaduba halis ayay ku tahay. Waxaan aaminsanahay inuusan Farmaajo doorasho iyo doorasho nabad ah uusan rabin dalkan uu ka qabto. Villa Soomaaliyana ma rabo in nabad uu ka tago. Sidaa darteed haddii sidaan wax kusoo haddii waxaa sidaa darteeda haddii sidaan wax ku socdaan, dalku waxay geli kartaa xaalad halisa. Soo laabashada iyo su-aalaha taagan Badbaado Qaran 2 waxay tahay in lagu joojiyo doorashada boobka ah ee soconaya, habraacyadii lagu tuntay. Mucaaradku kaalin weyn ayuu ka qaadan doonaa sidii Farmaajo meesha looga saari lahaa, ayuu yidhi xubin ka mid ah Midooda Musharaxiinta oo xogta nala wadaagay. Haddii aan jawaabtaasi eegno, waxay ka dhigan tahay in mucaaradku markan dagaal toosa ay u diyaargaroobeen, laakiin arrinta weli la isdul istaagin. Waxaa qaybka mucaaradku ma isku raacsayin marka hore in la sameeyo Badbaado Qaran 2? Xogahaan helin ayaa sheegayaa inay aada u adag tahay in mucaaradku ay isku raacaan in dib loo aruuriyo ciidankii dagaalka kula jira Al-Shabaab, dagaalka kula jiray Farmaajo ee kasoo horjeestay muddo kororsigii dadbanaa. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa xildhibaano fiican usoo baxeen oo rajo fiican leh, waxaana rajo ay ka qabaan in natiijada kuraasta dhiman ay qeyb weyn ka heli karaan. Kuwana waxa ay qabaan in Farmaajo iyo weliba kooxdoodaba la cadaadiyo, cadaadiska ka sokowna tallaabo militari xitaa la qaado. Fariimaha mucaaradka in laga dhigo cadaadis toosa oo wax tallaabo ciidana la qaadan oo laakiin warqad iyo hadallo un lagu soo koobo, waxaa qaba musharaxiin qaarkood oo rajo weyn ka leh kuraasta dhiman, maadaama kuwa hadda soo baxdana xildhibaano fiican ay ka heleen. Waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradku uu ku kala tagaan gulufkan cusub, gaar ahaan musharaxiinta dhabta ka ah inay tartan galaan. Shacabka si weyn uma taageeri doonaan weji, si weyn ayay u taageereen wejigii koowaad Badbaado Qaran ee lagu diiday muddo kororsiga, iyadoo la ogaa wejiga labaadna in la arki doono taageero xoog leh iyo in kale in shacabku ay u sameeyaan, maadaama doorashada golaha shacabka tii aqalka sareba ay dhaceen, inkastoo doorashada golaha shacabka su-aal iyo doodba ay ka taagan tahay. Ilo waxgal ah ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyay in Xasan Cali Kheyre uu yahay iyo Cabdikariin Xuseen Guleed labada musharax ee diidan in awood militari hadda la isticmaalo, ayagu rabaa in qaab wadaxaajood wadahadallo ah lagu wajaho kooxda Farmaajo. Warbixinta dheereeda abaabulka Midooda Musharaxiinta ayaan halkaasi kusoo koobina. Aneego isla Midooda Musharaxiintu waxay shaaciyeen in hal fursad ay siinayaan ra-iisul wasaaraha. Golaha Midooda Musharaxiinta oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa kulankii ay la yeeshay ra-iisul wasaare Roble Kasakow ay ka hadleen baabka doorasho ee soconaya. Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka Midooda Musharaxiinta, ayaa sheegay in kulankii Roble uu ahaa mid waxyaabo badan ay iska weydiiyeen oo ay qayb ka ahaa boobka doorashada socda in la hakiyo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in si weyn ay kala hadleen boobka qawan una ayna siin doonaan fursad arrimahani wax kaga qabto. Sidoo kale waxa uu sheegay in midooda ahaan ay sii wadi doonaan kulamadooda ay kaga hortageen boobka doorashada. Sidoo kale Daahir Geelle ayaa sheegay in hadda ay ka go-an tahay in fursad ay siiyaan ra-iisul wasaaraha si golaha wadatashiga qaranka oo isugu yeero oo laga hadlo walaaca iyo boobka doorashada socda. Dhinaca kalese, sida lagu shaaciyay qoraal kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulankaas waxaa lagu hadlay dhowr qodob. Waxaa kamid ah in wax laga bedelo hanaanka doorashada ay ku bilaabatay golaha shacabka, iyo in shir lala yeesho golaha wadatashiga qaranka, in guddiga doorashooyinka wejigooda waajibaadkooda si hufan ay u gutaan ayaa qayb ka ah Warqadii uu sii dayay ra-iisul wasaaraha. 30 sano kadib se Villa Soomaaliya waxaa loo magacaabay nin kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyadoo maamulo, iyadoo oo shalay duhurnimadii madaxtooyada Soomaaliya loo magacaabay agaasimo cusub oo ay yeelan doonto. Ninkan waxaa la sheegay inuu kasoo jeeda magaalada Burco ee deegaanada Somaliland. Professor Maxamed Cabdulaahi Ciise Dheere oo madaxweyne Farmaajo u magacaabay agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya ayaa kasoo jeeda magaalada Burco, si gaar ah beesha Isaaq Habar Yoonis Reer Xuseen ayuu kasoo jeeda ninkan. Doctor Maxamed Dheere waa aqoon-yahan bartay cilmiga maadiga iyo diiniga ah, wuxuuna u dhashay deegaanada Somaliland, wuxuuna dhaqanaya 30 sano kadib nin kasoo jeeda deegaanadaas oo jago sare ka qabta madaxtooyada Soomaaliya, isagoo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Ilaa lagu kalsoonaan kara janaalkeena Sirta Wararka waxay u sheegeen in xilka magacaabista Professor Maxamed Cabdulaahi Dheere ee uu kasoo jeedo Somaliland ay timid soo jeedin ka timid ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ra-isul wasaaruhu la wadaagay in shakhsigaas yahay nin ku haboon xilkan in loo magacaabo uuna ka bixi karo. Baagaga xaalada Boosaaso haddii aan eegno waa kasii dareysaa. Dhaqdhaqaaqa ciidano xoogle ayaa xalay ka jira magaaladaasi. Shaki siyaasadeed ayaase waa andhehe Boosaaso ciidamada xoogle ayaa isku hor fadhiya. Wararka ayaa sheegaya in xalay xitaa rasaas laga maqlay bartamaha magaalada Boosaaso, kadib markii ciidamada Daraawiishta maanta ay kasoo goosteen shalay ay ku biireen ciidanka BIF ta Puntland ee Saciid Deni kasoo horjeeda. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay iyo wasiirkiisa amniga Cabdisalaan Galal la sheegay inay rabaan in abaabul xoogle ay sameeyeen oo awood military lagu boqoriyo kooxaha kasoo horjeeda maamulka Saciid Deni. Xaalada Boosaaso waa ay qasanta, waxaase wararka ay sheegayeen in magaaladu aysan huri doonin dagaal, maadaama xitaa ilaa hadda isimada Puntland aysan qaadin wax tallaabo ah oo looga hortegayo xaalada ka jirta halkaasi. Waagaaga ugu dambeyn, shaki siyaasadeed ayaa ka dhashay safarka Maxamuud Sayid Aadan uu ku joogo magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo Garowe shalay gaaray. Kulan ay wada kulan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo xubno ka socda golaha wasiirada Puntland iyo wafdiga hogaaminaya Maxamuud Sayid Aadan. Dhowaan sidan oo kale waxaa Garowe tagay madaxweynaha Jubbaland oo hal toddobaad ku sugnaa, kadibna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in musharaxnimada Dani ay aada u xoogeysatay, Jubbalandna ay si weyn ula shaqeynayso, inkastoo marxalad adag uu ka dhexgalay marka loo eego xilka qadista agaasimaha BF Puntland Jenaraal Asad Diyaano oo keentay in xiisad culus magaaladu Boosaaso ay ka taagnaato Saciid Deni ay wajahayo. Laakiin Dani ayaa sidoo kale sheegay inuu iska wato ololihiisa doorashada, isagoo Maxamuud Sayid Aadanna kala hadlaya xildhibaanada gobolkaasi Gado ka imaanaya. Ilo waxgala oo ku sugan magaalada Garowe ayaa inoo sheegay asbaabta ugu weyn ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo u gaaray magaalada ay la xiriirta safarka oo codsi madaxweyne Saciid Deni iyo casuumaad u diray. Hase ahaatee, safarka Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaki siyaasadeed dul hooganaya, iyadoo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyana ay ku tilmaamayaan Dani madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ka codsanayo sida xildhibaanada gobolkaas Gado loo maareyn lahaa oo xisaabtiisana u heli lahaa. Gado waxaa taala 16 kursi oo Maxamuud Sayid Aadan la sheegay inuu kala gorgortamayo Axmed, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Sidoo kale warar uu helay janaalka Sirta Wararka waxaan ku ogaanay in Saciid Deni uu doonayo inuu xaliyo khilaafka hoose ee ka dhex jira Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe oo ka dhashay xil magacaabisa taliyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Kismaayo oo loo diiday meesha uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka. Khilaaf xoog ayaa la sheegay inuu uu ka dhex dhashay Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe. Khilaafkaasi wuxuu ahaa mid qarsoon oo ka dhashay magacaabista xilalka taliyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka beesha Mariixaan ayuu la rabay madaxweyne ku-xigeenka, hase yeeshee Maxamuud Axmed Madoobe ayaa diiday. Ayna waxaa la sheegay waxyaabaha ay qayb ka tahay khilaafkaasi xalintooda loo joogo magaalada Garowe uu rabo madaxweynaha Puntland inuu xaliyo. Subax wanaagsan. Warbixinada ayaa kusoo koobi doona, qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kusoo kordha, saaxiibeel, idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.